Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa xilalka waxaa kula kala wareegayay barasaabkii hore gobolka Saaxil iyo barasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalle. Waxaana kala soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaana kala soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaano, madaxda gobolka iyo ka degmada, maareeyayaal, madax dhaqameed ka socday gobolada Somaliland.
Waxa aynu saaka munaasabadani daaran tahay aynaynu xilka u kala wareejino labada mas-uul, guddoomiyihii hore Cali Cabdi Cabdilaahi iyo barasaabka ama guddoomiyaha cusub Maxamed Daahir Gaafane. Ugu horeyn waxa aynu macasalaamaynaynaa, galbinaynaa, sii baarigaynaa, u ducaynaynaa, garab galaynaa oo macasalaamaynaynaa guddoomiyaheena hore Cali Cabdi Cabdilaahi, Cali Case, oo runtii muddadii uu halka joogay dadkuba ka markhaati ahaa inuu
Xafladan qaaliga ah ee labada barasaab ay xilka ugu kala wareejinayno, guddidii qabanqaabadan u mahadnaqayaa ee sidan quruxda badan laynuugu soo bishay ee inuugu soo hagaajisay munaasibadan iyo xafladan iyo goobtanba. Runtii aniga hadalkaygu waa kooban yahay. Cali, guddoomiyahaygii hore Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, runtii muddaha baanu soo wada shaqaynay. Baadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo mar labaad fursadii siiyey inaan la sii shaqeeyo oo ka shaqeeyo gobolkaygii Saaxil.
Waxaynu sagootinaynaa oo wanaag dhammaantiina u rajeynaynaa barasaabkii hore, Master Cali. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka cusub, Master Maxamed Daahir, oo leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil.
Barasaabku laba qolo xukumaa. Qolo waa dowladda iyo nidaamka dowladnimada iyo maamulka iyo wixii hoos yimaada. Qolona waa shacbiga gobolka ama dalka ama goobta markaa uu mas-uulka ka yahay oo shacbigaa ay wakiil ka yihiin.
Guddoomiye, halkan cid cid waageedu ku tilmaantaa ma jirto, waaba soo dhoweeyaa. Waxaanu dheernay maalinta ninkaasi lagu soo biiro, annaga reer Berberunbuu ka mid noqdaa, reer Berberaad ahaanaysa, waana guddoomiyihii afraad ee laynooga keeno gobolka Awdal.
Saaxil iyo madaxdeedu iyo shicibkeedu meel fog bay nagu soo dhoweeyeen, wayna soo gelbiyeen oo aqalka madaxtooyadayna keeneen, way noo khudbadeeyeen oo waxay yidhaaheen: "Inankaa waan iniga guddoonnay, aqalkiisii baad keenteen, gobolkiisii baad keenteen."
Waxaan ka nimiday gobolkii Awdal. Maxamed gobolka Awdal buu kasoo jeedaa. Isagana maanta waxa uu nasiib wanaaga. Anigu waxaan ahaa reer Berberaan ahaa. Iskuulkaygii ururiyey weligeedii waxaan ku galay magaalada Boorama. Nasiib wanaag maanta aniga oo suldaana iyo isagoo barasaab aniga galbinaya ayaan gobolkii Saaxil keenay.
Waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Wax badan baa naga dhexeeya reer Awdal, haddee waa la isku keen xantaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Inaynu badda gudaheeda iyo dibaddeedaba ka ilaalino waa nolosheennii, waa halka la isku dilayo. Ina Jaambiir baa sheegayoo.
Xagga dambe waxaa fadhiya qaar badan oo Kulmiyahayagiiya, waxayse ka hadhi waayeen. War kol haddii Maxamed Daahir Cabdalle gobolkii tegey oo sistamkii iyo xisbiyadii tartamaya uu inoogu jiray, meelaan kaga hadhnaa ma jirto.
Waxaanan kaa Ilaahay kaaga baryaynaa meel khayr leh Ilaahay inuu ku geeyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow, guddoomiye, gobolka Saaxil.
Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda xilka kula kala wareegayaan labada guddoomiye, Guddoomiye Cali iyo Guddoomiye Maxamed Daahir. Runtii muddadii uu Cali gobolka joogay si dhow oo qurux badan baan u wada shaqaynay.
Waxaan leeyahay guddoomiye, way ka muuqataa mas-uuliyaddani culayskay leedahay. Bulshada intaa la eeg ee ka soo qayb gashay ayaa muujinaya. Gobolkan Saaxil waa indhaha hore Somaliland.
Guddoomiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo. Waxaa kuu jooga maamul mid ah, isku dhisan, isku ujeeddo leh. Nidaamka dowladnimo xeerar buu leeyahay, dalkeenu xeerar buu leeyahay. Xeerarkaasaa kala xadeeya habka maamul iyo nidaamka maamul.
Inaynu xooggeenna midayno oo leyr jaban Berbereesha, guddoomiye, waajib bay kugu tahay.
Saddexdaa bilood ee xagaaga ka hadhay waa inaynu u howlgallaa. Waxaan aada ugu xoogsanayaa laydhka. Magaalo ama dal horumar ma gaadho ilaa laydh jaban la helo.
Baan ka tirsanahay. Waxyaabahaanu aragnay waxaa ka mid a degmo yaroo meel fog fog ku taalla oo xogaya ka tirsan yahay. Xogayahaasi 10 sano ka hor buu dhintay, uu geeriyooday, haddana weli wuxuu u qoray inuu xogayo sii joogan yahay.
Anigu waxaan kuu soo jeedinayaa, guddoomiye, inaad dhammaan bulshada reer Berbere inaad isku wado oo aanad xisbi u eegin oo aanad qolada u eegin. Xisbiga Kulmiye ee shaqaalaha dowladda waa la daqacsiin jiray, ka u ololeeya xisbiga Wadanina shaqadaa laga eegi jiray. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaanad qofna xilkiisa aanu ku waayin inuu ka tirsan yahay xisbulxaakimka Wadani iyo xisbiga Kulmiye toona.
Kaloon Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu mahadnaqayaa inaanu raggaygii xusbigaygii iga reebine. Qolyahayagii barasaabada xilka sii hayay labaa lanaga reebayo. War labadaas sidaa waa laysara xantaayo, talowba waxaye labadaas ma hoostay ka yar shaqayn jireen baa qola yaro lahayde. Intii la yaro xaman lahaa, waxaan uga mahadnaqayaa inaanu iga reebine uu i raaciyey dufcaddii hore ee xusbigaygii. Gobolku waxa uu hodan ku yahay khayraadka dabiiciga ah oo dhan. Dadka dalxiiska ee badda yimaada oo beryahan dambe runtii dhibaato fara badan ku haya iyo culays fara badan ku haya gobolka. Dadkaasi waxay imanayaan baddii oo kacsan, iyagii oo aan dabaal garanayn.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degme ahayd ee shalay naga hor timid, muxuu ahaa, kontaroolka magaalada ee na soo dhoweysay. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii naga soo raacay Hargeysa. Ayaan haddii la yidhaha haddana gobolku intuu ka kooban yahay soo mari doonaa. Markaan wax ogaado ayaan shaqayn doona haddii la yidhaha.
Guddoomiyihii hore waa nin soo shaqeeyey, wax badan ayuu qabtay, aad baa waxqabadkiisii loo sheegay. Waa nin furfuran, ilaa shalayto xidhiidh buu nala samaynayo isagoo xilka wareejinaya, wuu ku faraxsanaa. Waa nin garanayo geesinimadaa leh inay sunnada dowladnimada tahay maalinba in la isbedelo. Kuna is-ilaashada qarankana ogaada inaad halbowla u tihiinoo wixii Berbere ka xumaadaa ay qarankoo dhan ka xumaanayaan.
Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland ayaa xilalka u kala wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka Saaxil iyo barasaabkii hore. Waa Liibaan Khadar Maxamed, telefishinka Horyaal, magaalada Berbera.